Caawa kormeer hooleed oo ama shaqo ah oo hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaan sameynay. Waxaanu kusoo sameynay magaalooyin stationka Kaaraan aan ka bilaabnay ilaa ay Galgalataan kasoo wareegnay kor suuqa xoolaha. Waxaan kusoo gabagabeynay ilaa iyo magaalada daafaheedan kormeer kusoo sameynay. Kormeerkaas muxuu ahaa ciidamada qaabkay u shaqeynayaan iyo amniga magaalada. Saan hore u ballan qaadnay inaana jiifana har habeen u taagnaana shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan shacabka u sheegi lahay inay ku kalsoonaadaan dowladooda, inay ku kalsoonadaan sidoo kale ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaa caawa dhacna waxaa ka hadlay taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Bashiir. Waxay ahaayeen baca yaryar. Waxaana leeyahay shacabka yaa la niijabin. Cadowga mar kasta waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed ay gumaadaan ama qalqal ay geliyaan. Marka waxaan leeyahay shacabka waxay ku kalsoonaan doonaan hadduu Ilaahay raado, ama ka codsana inay si dhow uga shaqeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Ogaada dadkan sameynaya waxyaalaha ama qalqalka geliyaan looma dulqaadanayo. Qofka lagu qabtan tallaabo sharciga laga qaadi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shacabkana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajeynaa amniga waxaa loo sugaya ciidamada haray uu taagan waa ayaga. Marka waxaan rabaa si dhow inay u shaqeeyaan, dadkaas bacaha dhigayna inay la shaqeeyaan. Soo taliyaha sheegana, waxaan bilaabnay dariseen oo ah 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay. Marka dariseyntaas waa la dhaqangeliyey, way socotaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ramadaankana habeen kastana saasaan gaafmeer u samayn doonaa. Ciidamadaanu garab taagannahay, goobahay ku sugiyin hadduu Ilaahay yidhahdo la afri doonaa. Waana maastan. Asalaamu calaykum raxmatullahi.